Waxaan leeyahay bulshooyinka Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin wada salaama dhammaantiin sidaa u dhan tihiin. Khaasatan waxaan salaamayaa inta ku xiran page-ka iyo inta hadda kusoo xirmi doonto iyo inta Midnimo ka warhayso iyo inta ka warhayn doonto iyo inta soo booqan doonto, insha Allah. Dhammaan waxaan idin leeyahay salaanta islaamka idinku salaama, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaan, alxamdulilah uma alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan, Ilaaha ku mahadsan in badan oo noo dhameeyey gurigan. Gurigii waaye aad arki doontaan, gurigii aan update-ka u dirnay, update aan u dirnay 2016 oo ahaa, 24kii aan la qabadsiinay. Maadaama guriga marka hore la dhisay 2016 G+1 plus half uu ahaa, hadda waxaan ka dhignay G+3 plus half aan ka dhignay, toddoba apartment aan ka dhignay, isagoo oo guriga aan la duduminin. Haddana maaragtaa gurigana maaragtaa haddana design-kiisii, wejigiisii hore iyo nidaamkiisii, labadii jid iyo dhinac walba iyo gudihiisii iyo banaankiisaba oo aan wax badan ka bedelnay. Waxaan qabadsiinay casriga hadda socda oo 24ka ah. Waxaan ballan qaadnay inaan guriga update u diri doono. Mobile kaligiis update ma loo diraayo, guryaha hataa update aan u dirnaa. Saas darteed aan hadda gurigan aan ballan qaadnay inaan update u diri doono oo aan ka soo saari doono 24ka versionka 16ka, inaan ka saari doono oo aan keeni doono 24ka. Waxaan diidnay guriga maadaama 2016 la dhisi inaan 16kii anagana aan la haysano, anagoo 24 joogno, in 8 sano gadaal aan u noqono oo aan 16 haddana aan la qabsano oo 16 kale aan ku soconaan diidnay. Saas la ajligeeda waxaan ka dhignay 2024 aan ka dhignay, 2024 aan ka dhignay. 2024kii Ilaahay waa nagu garab galay, alxamdulilah. Bacduljuhdi iyo tabakul Ilaahay aan tala saarani, Ilaahay awooddiisuu ku ahaaday gurigan maanta. Anaga maskaxdeena iyo fikraddeena oo keliya ma ahan, laa xawla lanaa walaa quwata ilaa bilmacuunati illaahi. Ilaahay kaalmadiisa ahaatay, Ilaaha noogu kaalmeeyey, Ilaaha maaragtaas hawshaan noo hirgeliyey. Maanta waan ku guuleysani, waxaan taagannahay farxad, farxad iyo reereenaan taagannahay, annagoo Ilaahay u mahadnaqayno, u mahad celinayno. Aan maanta aan gurigan waxaan wakiil oogu ahaan milkiilaha guriga. Milkiilaha wuu nala joogay bilaawga hore ilaa iyo guriga aan ka update garayno, kadibna wuxuu aaday Yurub. Annagaa wakiilna u ahaan, wakiil dhismana u ahaan, wakiil mas-uuliyadna u ahaan, injineerkii dhismadana ahaan, mas-uuliyaddii shaqadana gacanta ku hayni, mas-uuliyaddii hantidana gacanta ku hayni. Haddana dibaduu jiraa, sidaad ka arki doontaan oo aad horin hordhaca videogii hordhaca ahayn aad oogu aragteen, codkiisaad ka maqli doontaan gurigiisa inuu ku qanacsan yahay, qaabka loogu sameeyeyna uu ugu qanacsan yahay. Maantana mas-uuliyaddii hantidana gacanta ku hayni, haddana dibaduu jiraa, sidaad ka arki doontaan oo aad horin hordhaca videogii hordhaca ahayn aad oogu aragteen, codkiisaad ka maqli doontaan.
Sala Allahu calayhi wasalam. Anigoo ah Maxamuud Maxamed Bandow Baashi Bandow, ahna milkiilaha guri ku yaala Holwadaag. Allah subxaana wa tacaala ayaa ammaan oo dhan u sugnaatay iyo mahad. Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda Midnimo Construction Company oo runtii gurigeyga ii dhistay. Gurigeyga dhismo keliya ma ahayn, gurigeyga 2016kii ayaa dhismihiisa u bilowday, maantana iyagaa gebagabeeyey. 2016kii mooday 2016kii lagu dhisaayey gebagabadooda maanta dhismo keliya ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa dhismo iyo qaabka bedelkii 2016kii laga bedela loo bedelaayey moodada maanta 2024. Runtii shirkaddan waxaan shaqo wadaag ahayn oo hawshan ay socotay muddo 6 bilood iyo ka badan ah, waana wixii aan ku ballannay oo heshiiskeen ahaa siday tahay ayay ugu qabteen. Runtii shirkaddan waa shirkad aad u shaqo wanaagsan, Midnimo, iyadii injineeradeeda iyo maamulkeeda waa dad wixii aad kula soo heshiisay, wixii aad ku wada heshiiseen siday tahay kugu qabanayo. Waa micnaha shirkad maanta aad tala wadaag wixii aad ka tashan kartaan, wixii caqabadiimaan aad wada hadli kartaan, sidaa u wada hadasheen, wixii aad ku heshiiseen oo ku wada hadasheen siday tahay u fulinayaan. Runtii aniga ahaan aad aan ugu qanacsanahay gurigeyga maanta uu gabagaba maray, uu dhammaaday, furihiina maanta la wareejinayo. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa shirkadda Midnimo Construction Company, maamulkeeda, injineeradeeda iyo farsamo yaqaanadeeda. Runtii aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Marka waana shirkad qiimaheedan uusan ahayn qiimo ku eryaayo, oo qiimaheedan qiimo macquul uu yahay, dhismaheedan dhismo ku cajiibgeliya uu yahay. Runtii aniga ahaan aadan ugu faraxsanahay aad iyo aad. Waa mahadsantihiin shaqadii wanaagsan dhex martay sidaa idin macaamishteen.
Gurigiisa inuu ku qanacsan yahay, qaabka loogu sameeyeyna uu ugu qanacsan yahay. Maantana annaga waxaan wareejinaynaa isagoo raali ah, waxaana ugu wareejinaynaa by social media, maadaama uu asana dibadda uu jiro, annagana Xamar aan joogno, qof wakiil ahna inta uusan ka joogino. Shirkadda ay wakiil ka tahay guriga dhismihiisa macal kiradiisii. Annagaa kirayna qeybo ka mid ah, qeybo kalena wuu dhiman yahay guriga, waana kirayn doonaa haddii Alle idmo maalmaha soo socdo. Inta page-ka aragto kiradoon ahna way kasoo qaybgeli kartaa guriga, way soo doonan kartaa. Page-ka nambarada ku qoran shaashada hoos ay ka akhrisanayaan, soo wici kartaa. Guriga kiradiisa waa loo sheegaa iyo qaabka loo rabo, insha Allahu tacaala. Gurigan wuxuu ka kooban yahay toddoba apartmento oo qaybo ka mid ah saddex qol oo mid master room uu yahay iyo laba musqulood iyo jiko, iyo midna laba qol iyo musqul iyo jiko. Saddexdaas labadaas qeyb uu u samaysan yahay oo toddoba apartmento ah oo saas isula socdo. Dhinacna waa laba qol iyo musqul iyo jiko, dhinacna waa saddex qol iyo musqul iyo jiko. Marka insha Allahu tacaala warka waa badiyey, mana sii badin doono. Waxaan rabaa gurigan farxadiisii iyo inaad nala qayb qaadataan haddii aad tihiin maaragtaa idinka bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku xiran page-ka Midnimo Construction Company. Kan hadda cusubna soo booqan doono, adigaan cusub haddana soo booqan doono, waxaan kaa rabnaa subscribe noo dheh page-ka, na soo rukumo. Waad arki doontaa waxyaabo ku qanciyo iyo qaab shaqo oo ku qanciso, insha Allahu tacaala. Aadna kulmi doontaa, warbixino badanna waad heli doontaa. Marka waxaad ku qanacdaan aan rabnaa inaan mar walba aan soo dhigno page-ka haddii Alle idmo. Marka haddana waxaan idin sheegayaa furo wareejintii waxaan ku samayni by social media ku samayni. Milkiilahana waan u wareejinay, wixiisina waa wareejinay ilaa iyo hadda, laakiin mas-uuliyaddii anagaa hayno oo gurigii annaga kiraynayno haddii Alle idmo, insha Allah. Qaybna waa kirayna, qaybaha kalena waa kiraynaynaa. Nala soo xiriira, nala soo socda, insha Allahu tacaala. Wiila mas-uuliyaddii anaga ahayn ilaa uu ka imaado. Marka soo dhawaada, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaalada Muqdisho.
Mooganow maqal oo maqal oo dhegayso. Midnimo Construction Company waa shirkad dhismo tii ugu habboonayd oo mar un kuu dhisi lahayd. Minin wada muraayadood ku maqsuudo oo mid kastoo arkaba u majeerto ee Midnimo Construction Company maalkaaga u dhiibo si ay magaaladan kaaga dhisto gurigaagii riyada. Injineero Ilaahay waxbaray oo idilkeed Soomaali ictiraafka siiyeen inay kugu diyaar yihiin Midnimo Construction Company, innagaa ka maragahee maantaba qorshahaaga dhismo u dhiibo Midnimo Construction Company. Adeegyada Midnimo Construction Company ay ku qabanaysa waxaa ka mid ah dhismaha dabaqyada, filooyinka, bacweynayaasha iyo nooc kasta oo dhisma ah. Waxaana sidoo kale ay kala iibisaa oo ay kala kiraysaa guryaha nooc walba oo yihiin. Dabcan iibinta dhulkana kama marna. Wixii faahfaahinintaas dheer kala xiriir nambaradii ciwaanada shaashada ku qoran.